La ii saxeexay, la ii dhammaystiray ee soo doona la yidhi in la ii khuuriyo xaq miyaa? Annagu maanta ma rabshad baynu u soconnaa mise xaq baynu u soconnaa? Haddaynu xaq u soconno, halkaa lagama dhaqaaqayo ogaanteed. In la isu khuuriyo, in la isu khuuriyo, in la isu aamuso, in dadkana qaybna la siiyo, qaybna loo diido, iyaga ikhtiyaarka iskale, laakiin wasiirka waxbarashadu wuxuu yidhi agsidaa la gala, sow maaha? Agsiidkii waan ku dhacnay, sow maaha? Haddana waan ku celinay, sow maaha? Waan baasnay oo way inoo shaaciyeen, sow maaha? Markay inoo shaaciyeen een ku faraxnay eenu ilownay wixii waxa weeye rafaadkii iyo dhibaatadii iyo wixii. Imise ninbaa meel dheer ka yimid oo halkaa imaanaya boqolaal, sow maaha?
Soo dhowaada ikhyaaray, kuwa aad u jeedaan waa dhallinyaradii jaamacadda Jigjiga University oo kacdoon bilaabay, gebi ahaanba ay uga soo horjeedaan cadaalad darrada iyo ku-digashada iyo mustaqbal la'aanta lala doonayo dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhallinyaradana waxay ka cabanayaan inay horay imtixaan u galeen, lagu yidhi waad dhacdeen, mar kale lagu celiyey, kadib imtixaankaa galeen la yidhi waad baasteen, la yidhi soo doontay shahaadooyinkiinii, kadib markay tageen la yidhi haddana mar saddexaad baad ku noqonaysaan. Siduu wiilka yar ee hadlaya uu sheegay, waa ku digasho cad oy ku diganayso wasaaradda waxbarashada ee hurmuudka uu ka yahay Birhanu Naga, ninka la dhaho ee Amxaarka, ee gebi ahaanba 7dii sano ee uu wasiirka meeshan ka yahay ama intii Itoobiya uu isbeddelka ka dhacay mustaqbal la'aanta iyo baaba'a iyo guuldarrada ku riday dhallinyarada dalka Itoobiya. Sidaad wada ogsoontihiin, Birhanu Naga waa wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya. Qoomiyadiisa Amxaaradu duurka ayay wada gashay, dagaal bay aaday, diriir bay la gashay dowladda Itoobiya. Dhallinyaradii Axmaaradu mustaqbal iska daaya, dhammaantood wax tahriiba iyo wax dabka iyo rasaasta gala iyo wax maarataayay mustaqbalkii ka dhintay oon waxbarashana aadan, guryahooda iska fadhiya ayay noqdeen. Marka wuxuu doonayaa deegaanada dalka Itoobiya o dhanna inay sidaa noqdaan oy diriirtu ay ka bilaabato, da'yartu ayna waxbarashada aadin yuu doonayaa. Deegaankii Soomaalida ayuu ninkani ku soo duulay, da'yartii deegaanka Soomaalida ayuu ku soo duulay oo uu leeyahay shahaadooyin lama siin karo, waa inay mar saddexaad imtixaan galaan. Wuxuu diidan yahay baasitaanka iyo waxbarashada natiijada wanaagsan ay ka keeneen. Maamul deegaan oo kala hadla oo dhawaniyow ninkaagan daalimka, hadday deegaankaagii ay gebi ahaanba ay carruurtii deegaankaadu ay ka leexdeen waxbarashadii ayna dagaal galeen, ma deegaankanaga yaad ku tacadin in la dhaha ayaa la rabay, oy dowladda deegaanka Soomaalida wasiirkan ay si toos ugu fadhiisato una yeedho. Marka daayartii waxay ku mudaharaadayaan jaamacadda horteeda, jaamacaddii horteeda oo la leeyahay shahaadana inalama siinayo, waxbarasho kalena ma jirto, bal meel u dhaqaaqa waa kan. Dee dadku xaggay aadayaan? Daayartii haddii loo diiday shahaadooyinkii, waxbarashadii ay intaasoo sane soo baranayeen ee waalidkoodna ay hili hooga la soo garab taagnaayeen, haddii guuldarre iyo shahaada la'aan la dhigo, maxay sameynayaan? May dagaalamayaan? Ma hadday duurka galayaan? Dee waa daayar la raba in duurka la geliyo, dagaal lagu hogaamiyo ay doonaysa waayo dowladda Itoobiya, ee ma aha inay waxbarasho lala rabo wanaaggeed ama inay shahaadooyin qurqurux badan qaataan lala rabo maaha. Markii hore ayayba shahaadada Itoobiya wax macnaa lahayn, oyna bakeeri biyaha caalamka kaaga goynaynin, oo ahayd waxbarashada ugu liidata qaaradda Afrika ay ahayd. Ayadoo sidii haddii haddana lagugu sii dacatiyo oo lagugu dulmiyo oo shahaadooyinkii imtixaankii lagugu dhibo, ayadana waa dhibaato inteeda leeg. Marka waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno dhalinyarada deegaanka. Maanta waa maalinkee? Maanta maalinka la joogo maalin ma tahay ay ka faa'iidaysan karaan fursadda ay haystaan? Fursadda ay haystaan daayarta dowlad deegaanka Soomaalidu maanta waxaa waaye inay wax la qabaan daayarta dalka Itoobiya. Sidaad ogsoontihiin, daayarta dalka Itoobiya deegaano badan oo ka mid ah dagaallo xooggan ayaa ka socda. Dirirtu kama istaagta, gobolka dhiciya waagii baryaba reenka kaara iyo hubka madaaficda ayaa la maqlaa. Laakiin deegaankana waxaa la rabay da'yarteena waxbarashada ku dadaashada diyaarku ee waagii baryay gobolka dhacaba ee u gura bahalaynaysa siday wax u baran lahayd inay garab lagu siiyo, oo wasiirku uu dhaho war da'diinan ka faa'iidaysta waxbarashada, deegaanadeennadii oo dhan buu dulku qaado, colaad baa yaa halaagteen. Laakiin kuwa nagiibu rabaa inuu dagaalka geliyo oo intay gadoodaan, maadaama waxbarashadii loo diiday, inay maadaama shahaadana shaqo meel ay ka doontaan aynin, dalkuna uu iska shaqa la'aan yahay, inay isbaaro dhigtaan, qori qaataan oo deegaanada Duurka ay duurasha galaan ka dagaalamaan buu doonayaa. Midaana dhallinyaradeenu hadda uma diyaarsano. Deegaankeenu dagaal wuu ka soo daalay, 30 sano iyo dheeraad ayaa dagaal iyo digta laisku hayay. Marka maanta duur lama gali karee, waxbarashada ha lagu dadaala laisku ogaa. Laakiin ninkan Axmaarka ayaa ku diganaya dadka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana loo baahan yahay inay si toosa u farageliso oo dhada dhalinyaradan shahaadooyinkooda la siiyo. Imtixaankan la gelaya, kharashka lagu bixinaya markasta ee saddex jeer le imtixaana loo fadhiisto, ma ummadda baahan la siiyo? Guryahoodan dab laga shidanin, way ku daalan yihiin waxbarashada. Maxaa loogu digan dhalinyaradan intaan laga faa'iidaysanin in xoogag kale oo seefaf wata ayna imanin? Dowladdu waa inay ka hortagto dhalinyaradan, shahaadooyinkoodana la siiyo, waxbarashadoodiina ay maaragtay halkaasi kasii wataan. Ilaan tacliintu ma dhammaato, darajaba darajeelada ku gudbisaa. Tacliintu ma dhammaatee, dadka unbaa ka daala. Marka anu waxaa leeyahay, horta shacabka deeganka Soomaalida waa inay u istaagaan oy dibadbaxyo waaweyn oo xilka lagaga qaadayo ninkan wasiir ku-sheegaha ee la dhaho Birhanu Naga. Waa inay tallaabo culus laga qaado. Dowladda deeganka Soomaalida waa inay dibadbaxan hormuud ka noqoto. Dibadbaxna waa inuun joogsanin ilaa ay cadaalad ay dadka deegaanka iyo maaragtay da-dooda daayartoodaba ay helaan. Waa inaan la joojinin dibadbaxyada. Mid kalena fariin baan u dirayaa ciidamada deegaanka Soomaalida eed moodid inay shacabkooda sida loogu digto oo keliya yaqaanaan. Waa inaad joojisaan ku-digashada. War dagaal haddaad u ceel qabtaan, ordaya difaaca deegaanka xuduudiisa ay maaragtay argagixisada iyo xooga kaleba ay ka qowleysanayaan. Kacaya, la dagaalamo, difaaca. Orday Canfar deegaanadiini kasoo xoreeya. Canfar baa deegaano ballaadhan oo ugu yaraan afar degmagaadaysa qaadatay. Meesha aad shacabkiina u xuniya weyntiin. Waxaan arkayay kuwa Liyu Boolisa oo intii lasoo diray oo qabaal lama wataan, gaariga caadiga ah ee maaragtay ambalaasta wata intay isku soo gureen oo kasoo daateen dhalinyaradii budh iyo la dhacaya. Waxaan arkay bira la dhacaya. Waxay u xiniya waawen yihin, daayartay u xiniya waawen yihin. Dagaalla ma yaqaanaan, deegaan sida loo difaacana ma garanaya, dadkooda ayay u xiniya waawen yihin. Kuwaana waxaan leeyahay, war taariikh baa ina qoraysa, taariikh baa ina qoraysa. Wuxuu deegaanka soo maray waad garanaysaan, dagaaladii horeed soo gasheen iyo dadkiina ina lagu soo halaagay waad garanaysaan, sumcad xumada aad kala kulanteen. Marka shaksi iyadoo inagu adeeganayo dadkiina halaynin, dhalinyarada codkooda dhagaysta. Ninka maanta waxbarashada lagu dulmiyey berri waa wasiirkaagii, berri waa madaxweynahaagii. Haddaad waxbarashadiisa aad did ku noqoto inuu xaqiisa raadsado, dee aadna berri xaqaaga inaad raadsataa lagu diidaya. Marka dhalinyarada deeganka waxaa leeyahay, xaqooda ay raadsanayaan, way dibadbaxayaan, meeshay la gashayna la galayaan. Birhanu Nagana tallaabo cad ayaa laga qaadayaa. Birhanu Naga daayartiisii la sheegay ugu yaraan 3 malyan inay ka badan ay duurka galeen, duurka ay galeen, meesha 4 malyan oo kaleetana uu waktigu u saamixi waayey inay maaragtay ay waxbarashadooda sii wataan oo deegaankooda ay ku dayacan yihiin, kuwa inta kalena ay tahriibeen. Marka inaad kuwa naga ku tacadido kaa yeeli mayno. Ora deegaanka Axmaarada nabade, ora dadkaaga waxbarashadaad sheegaysa u sheeg. Marka deegaankana waa nabad, carruurtanadu waxbay baranayaan, imtixaankii galayaan, natiijadoodii waxay akhristeen bay helayaan. Laakiin marka nagaayow walaalow, ku digashada jooji, deegaankaaga waa laga qaxay. Marka Birhanu Naga waa inay dowladda deeganka Soomaalida ay iska qabato. Midaasi waa intaas. Sidoo kale xagga iyo Itoobiyada sare, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya xoogagii TPLF bay ka guulaysteen, dagaal xooggan oy la galeen bay kaga guulaysteen, deegaankoodina maanta waa xor. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu magacaabay Jenaraal Tadesse Werede, kana dhigay madaxweynaha deegaanka Tigray. Ninkaas oy TPLFtu ay tidhi haddaan asaga lasoo magacaabin cid aan asaga kahayn cag ma soo saaraya deegaanka Tigray. Gebi ahaana way ka guulaysteen. Abiy Axmed ninkaas oo dagaal oogayaashii kamid ahaa oo xoogagii TDF ta taliyahooda guud ahaa yaa haddana noqonaya madaxweynaha kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray. Marka waxaa la dhihi karaa Tigraygu way tashadeen. Ninkaana wax aan Tigrayga horumarintooda kama shaqeynaya. Waa ninka raba inuu noqdo mustaqbalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa ninka raba Abiy Axmed xilka inuu ka qaado, waa ninka diyaarinaya doorashada soo socota Etoobiya inuu asaga oo xisbigii TPLF ka socda inuu talada dalka Etoobiya uu ku guulaysto. Ninka raba waayo ninkiibaa kursigii ku guulaystay, Abiy Axmedna kaga adkaaday, shacabkiisuna garab ka helay, TPLF tiisuna garab ka helay, TDF tiisuna garab ka helay. Gebi ahaana Tigraygu gulo waaweyn ayay gaadheen. Eritrean heshiis bay kuleeyihiin. Hadday xabadi xaggooda kusoo dhacday, ciidan federaala oo fadqalaala ka bilaabay deegaanka Tigray, xabad nool nool bay la dhacayaan. Waana Tigraygu waa niman isku tashaday. Siday Tigraygu u dadaalayaan, u dagaalamayaan, deegaankooda u difaacayaan, dalkeena aan u difaacno, deegaankeena u difaacno ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed ee wada hurda eed moodid cabsida iyo calool xanuunka lagu wada riday, een ogolayn deegaankooda inay u dagaalamaan, ka difaacaan cadowga, wardiriro oo dagaalama, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe, oo dadkiina iyo maaragtay deegaankiina garwaaqsada ayaan leenahay. Kheyray, barnaamij sii sheergaraya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.